Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, mar kale waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo ay idiin soo gudbiso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, kaasoo aad kala socotaan TV-ga Qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa mar kale iyo macalin Cabdicasiis Xasan Faarax. Waa maadadeenii Ingiriisiga. Waxaad la soo bixi doontaan cutubka 20aad, page-ka 111. Waxaynu ku jirnay muraajacadii aynu tenses-ka ku muraajacaynaynay. Marka arday walba buuggaaga qoraalka iyo buuggaagii daabacna ishordhig oo la soo baxa, si fiicanna iila soco. Page-ka 111, 111, page 111 la soo bax. Waay, maanta waxaynu qaadanaynaa, hore waxaynu usoo dhiganay, ardayay, present continuous tense iyo simple present tense. Labadaa tense waxay ka kala warramayeen, midi waxa uu ka warramayey waxa dhacaya xilliga la joogo, waktiga goortaa la joogo ama maalintaa la joogo waxa dhacaya ayuu ka warramayey. Waxa uu ahaa present continuous tense ayuu ahaa. Is iyo am iyo are ayay ahaayeen auxiliary verbska ku shaqaynayey. Verbkana mar walba waxaa lagu darayey ing. Tense-ka labaad aynu soo dhiganay isaguna waxa uu ahaa simple present tense. Simple present tenseku waxa uu ka warramayey waxyaabaha soo noqnoqonaya ayuu ka warramayey, every year, every week, every month, every day, waxyaabaha la qabanayo ee soo noqnoqonaya. Do iyo does ayuu isagu ku shaqaynayey. He iyo she iyo it verbka waxaa lagu darayey es baa lagu darayey ama es baa lagu darayey. Marka su-aal laga dhigayo, he iyo she iyo it does ayaa su-aal lagaga dhigayey. Marka laga dhigayo do-na waxaa laga dhigayey we iyo you iyo theyna do ayaa su-aal lagaga dhigayay. Maanta waxaynu qaadanaynaa future simple tense, tense-ka ama waqtigaa ka warramaya waxaa dhici doona. Sidee looga dhigaya su-aal? Sidee looga dhigaya diidmo? We ask a question, waxaynu weydiinaynaa su-aal, in the future tense, ku saabsan waqtiga mustaqbalka, like this, sidan oo kale. Waayahay, will I ama shall I? Inta badan I shall bay qaadanaysa marka su-aal laga dhigayo. Waayahay, will you, will they, will he, will she, will we, will it play? Marka I iyo we inta badan waxay qaataan shall marka su-aasha laga dhigayo, oo shall I iyo shall we ayaa la odhanaya. Inta kale oo dhan, all pronouns kale, maxaa la odhanayaa? Will you, will they, will he, will she, will it. Marka will ayaa laga soo horeysiin doonaa. We form the negative like this. Marka ay tahay negativeka ama diidmada, sidan baynu odhanaynaa: I will not, I will not play, anigu ma ciyaari doono. You will not play, adigu ma ciyaari doontid. They will not play, she will not play, he will not play, it will not play. When we are talking to someone, haddaba markaynu qof ka hadlayno, la hadlayno, we can use short forms. Waxaynu isticmaali doonaa hababka gaagaaban. He will ayay ahayd, he will, he'll ayaa loo soo gaabinayaa. I will ayay ahayd, I'll ayaa loo soo gaabin doonaa iyadana. Waayo, will not is often shortened. Will not is not often shortened. Will not iyada inta badan lama gaabiyo, oo waxaa loo soo gaabin, waxaa loo qori karaa oo kale won't, won't, won't ayaa loo soo gaabinaya. Waa will not, will not halkii ay ka ahayd baa contraction lagu sameeyo, won't baa layihi, won't ayay noqotay. Marka slide ku xiga bal aynu eegno. Write answers. Kuwan adigaa ka jawaabaya, buuggaagaad kaga jawaabaysaa oo aad ku qori doontaa jawaabahooda. How old will you be next birthday? Dhalashadaada tan ku xigta inteed noqon doontaa? Waa tusaale lagu siiyey, tusaale ahaan weyankaasi. How old will you be next birthday? Dhalashadaada, xafladda dhalashada tan ku xigta macnaha imise jir baad noqon doontaa? Qof baa la weydiiyey. I will be 15 years, waxaan noqon doonaa 15 sano. Next birthday, I will be 15 years old next birthday. Dhalashada tan xigta waxaan noqon doonaa 15 jir. Adigu bal ka jawaabo, how old will you be next birthday? Imsaad noqon doontaa, ama dhalashadaada ku xigta tan imise jir baad noqon doontaa? Su-aalahan waa afar su-aalood, buuggaaga ayaad kaga shaqayn doontaa. Waa duruustii hore aynu usoo dhiganay. How old will your brothers and sisters be next birthday? How old will your brother, will your brother, halkaa s baa la geliyey. Marka waxaa laga yaaba qofku inuu walaal khaliya leeyahay. Haddii ay jamciina walaalo badan aad leedaho inamaana, How old will your brothers, imise ayay noqon doontaa da-doodu walaaladaa, and sisters? Sister ayaa qoran, s waxaa la geliyey bracket. Haddii aad ina qura la walaal tahay, waxay noqonaysaa dee mid qura. Haddii ay hablo badan aad la walaal tahayna, sisters. Marka how old will your brothers and sisters be next birthday? Haddii aad ina qura la walaal tahay iyo haddaad ina qura la walaal tahay, imise jir bay noqonayaan sanadka soo socda, dhalashada soo socota? Haddii ay inamo badan yihiin iyo haddii ay hablo badan yihiinna, imise jir bay noqon doonaan? Buuggaagaad kaga jawaabaysaa. Heblaayo sanadka soo socda intaasay noqon doontaa, hebel intaasuu noqon doonaa, Cali will be 15 years old next birthday, Cumar will be, Casha will be. Saasaad u qori doontaa haddii la yidhaah. Number two, what will you do when you leave school? What will you do, maxaad qaban doontaa, when you leave school, markaad iskuulka dhamaysad ka baxdo, maxaad qaban doontaa? Waayo, adiga ka jawaabaya, buuggaadaad kaga jawaabaysa. Waxaasaan samayn doonaa, sidaasaan yeeli doonaa, adigoo ilaalinaya tensekan aynu ka sheekeynay ah simple future tenseka. What will you do, maxaad qabataa, in the school holidays, fasaxyada maxaad qabataa, waqtiyada fasaxa lagu jiro? Imika fasaxii dugsigaynu ku jirnaa. What will you do, maxaad qaban doontaa baa lagu yidhi, in the school holidays, fasaxyada iskuullada. Marka fasaxa iskuulka waxaasaan samayn doonaa, sidaasaan yeeli doonaa ayaad odhanaysaa. Waayahay, what will the weather probably be like tomorrow? Maxay noqon doontaa cimiladu, jawigu siduu noqon doonaa berri toole? Marka waa inaad tirahdaa tomorrow it will be rainy, tomorrow it will be cloudy. De waxaad eegi doontaa markaa smartphone-kaagaaba sheegaya cimiladu sida ay tahay kuu sheegaya. Waayahay, going to future. Going to waa future baynu ayaynu isticmaalaynaa inagoo erey adeegsanayna verbka going to. We use going to, waxaynu adeegsanaa going to baynu isticmaalnaa, to talk about, si aynu uga warano, what we plan, waxaa inoo qorshaysan, to do, inaynu samayno, in the future, mustaqbalka. He is going to China. China ayuu tegayaa, next year, sanadka kan xiga. Waaye, going to markaa waxay ka dhigan tahay waa future, waa wax u qorshaysan oo uu plan garaystay. He is going to, waxa uu tegayaa, China, China ayuu tegayaa, next year, sanadka soo socda ama sanadkan xiga. We always use, had iyo goor waxaynu isticmaalnaa it. It baynu isticmaalnaa when we are saying what happens next, waxaa dhici doona ee ku xiga. Listen, dhegeyso, to the thunder, onkodka dhegeyso. It's going to rain, waxaa laga yaabaa in uu roob da'o. It's going to rain, waxaa laga yaabaa inuu roob da'o. Fill in the blank spaces, meelaha bannaan baad ku buuxinaysaa, with the correct form, qaabka saxda ah, of the going to, ee going to, oo adigoo future u adeegsan markaa future of the verbs ayaad adeegsanaysaa, verbka bracket ku jira oo future ah. Waayahay, and write complete sentence, waxaanad qoraysaa jumlado dhammaystiran. He dash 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 stop smoking next week. Marka maxaa laga dhigay? He is going to stop, isagu wuxuu doonaya inuu joojiyo, smoking, sigaar qiijinta inuu joojiyo, next week, wiigga soo socda inuu joojiyo. Marka stop verbkii ing baynu ku darnay. Xaggan hore waxaynu ka marnay going to oo ah wuxuu rabaa oo u qorshaysan, macnaha wuxuu doonaya. Kuwana layidhi inaga ka shaqeeya. When I leave school, markaan iskuulka ka dhamaysto, I am going to be a policeman, waxaan rabaa inaan noqdo askari. Marka I am going to, ta koowaad maxay ku saxa ku tahay? I am going to. Tegis maaha iminka, tani waa waxa weeyaan rabitaan, waxaan rabaa inaan sidaas yeelo macnaha. I am going to be a policeman, waxaan doonaya inaan noqdo askari inaan noqdo. Fartuun, inanta Fartuun la yidhaahdaa, dash learn to play the piano next year, waxay rabtaa inay barato biyaanada sida loo garaaco sanadka soo socda macnaha. Marka maxay noqon doontaa? Fartuun is going to learn. Marka Fartuun is going bay noqonaysaa. Marka is going baynu xagga hore soo marnay. Is going to learn, waxay rabtaa inay barato, playing, verbkiina maxaynu ku daraynaa? Ing, playing the piano, playing the piano. Is going to learn playing the piano, sida loo tumo ama sida loo garaaco biyaanada ayay rabtaa inay barato. They dash go to America next month.
Waxay rabaan iyagu inay tagaan America sanadka soo socda. Marka they are going to go, they are going, they are going. Marka halkan are going aan idhaahdo, they are going to go. Marka tan hore waa future oo waxay rabaan weeyaan. They are going to go America next month, sanadka soo socda inay tagaan America. Abdallah dash meet his uncle in the National Stadium. Abdallah is going to meet. Abdallah is going to meet. Is going bayn xagga soo marinaynaa. Marka is going to meet his uncle, inuu la kulmo ayuu rabaa adeerkii, at the National Stadium, stadiumka qaranka inuu kula kulmo. Our class dash win the drama competition. Tartankii riwaayadda ahaa galaaska iyaga ayaa raba inuu ku guuleysto, tusaale ahaan. Marka waxay noqonaysaa our class is going to win. Our class is going to win the drama competition. The drama competition, tartankii ahaa riwaayadda, fasalkayga ayaa raba inuu ku guuleysto. Marka mid walba maxaynu ku horreysiinay? Is going to. Is going to oo ah future inoo tilmaamaysa. Marka unitkeenii, arday, halkaa waxaa inoogu dhammaaday cutubkeenii 20aad oo ka warramayey tenseska ama waktiyada inoo sheegayey. Waxaynu kusoo aragnay afar, saddex tense baynu soo aragnay oo ahaa present continuous tense iyo simple present tense iyo simple future tense oo ahaa kan u dambeeyey. Intaynu deriskan deris xiga ku kulmi doono, waa macalin Cabdicasiis Xasan Faaraxo idile. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.